Koowaad ee saa'ilkan uu soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka waalan ma laga bixin karaa sakaatulfidri? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Zakaat lfitri waa zakaat lbadan, waa sake laga bixinayo qofka bani aadamka jidhkiisa. Rasuulka Ilaahay baa faral yeelay, siduu sheegay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, waxaana lagu faral yeelay cala alcabdi walxur waldakari walunthaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin. Qofka addoonkaa iyo qofka xortaa, ka lab iyo ka dhidig, ka weyn iyo ka yar. Waxaa quree shardi looga dhigay waa inuu qofku muslim yahay un, oo gaal laga qaadi maayo zakaatulfitr. Marka qof kasta oo muslima oo maalinka Ramadaan u dambeeya gabalkiisu u dhaco ayaa zakaatulfitri laga rabaa. Ha waalaado, ha miyir qabo, ha yaraado ama ha weynaado. Qoraxda dhicitaankeeda daqiiqada ka hor hadduu dhasho qofku, sakaatulfidridii baa laga rabaa. Qoraxda oo dhacday daqiiqada kadib hadduu dhintana, sakaatulfidridii baa laga rabaa. Markaa qofka waalani dadka xadiidka lagu sheegay buu ka mid yahay oo uu soo gelayaa. Hadduu isagu xoolo leeyahay, xoolihiisaa laga bixinayaa. Haddii kalena cidda masruufkiisa uu ku waajibay ayay waajib ku tahay inuu sakaatulfidrida ka bixiyo. Wallahu aclam.